Sheeko aad iyo aad u xiiso badan ayay jariiradda Associated Press saaka qortay. Sheekadan waxay quseysaa Soomaaliya, Somaliland iyo Israa'iil iyo Maraykanka.
Xidhiidhkii ugu horreeyey ee Washington ay la samaysay madaxtooyada Somaliland.
Waxay markiiba soo wariyeen in Somaliland recognized country ay noqon doonto sida ay saansaantu ku socoto. Saansaantan markii aan eegnay dunidu qaabka ay Somaliland u hadalhayso.
Aqalka Cad ee dalka Maraykanka iyo madaxtooyada Somaliland ayaa yeeshay wadahadal diiradda lagu saarayo heshiis suuragal ka dhigaya in Somaliland aqoonsado Maraykanku, islamarkaasina Maraykanka taa beddelkeeda uu helo saldhig ciidan oo uu ku yeesho xeebaha Somaliland.
Dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ayaa isna u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in aysan jirin wax arrintaasi ah oo Somaliland ay aqbalayso, laakiin waxaa kale oo ka sii horreeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad baa idiin salaamaya. Waa iyo walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduna subscribe ku ahayn, subscribe, like, share, comment intaba adigaa kugu leeyahay. Soo dhowo, gacmo furan, qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Ramadaan mubaarak. Maanta maxaa idin hayaa? Jariiradda Associated Press waxay qortay war aad dhinacna farxad ka ah, dhinacna aanan wanaagsanayn, taasoo ah Somaliland aqoonsigeedii waxaa la ag dhigay amba lagu shuruud ahaan lagu xidhay in la keeno dadka Qasa degan, inta laga soo barakiciyo Qasa oo la keeno Somaliland. Kow talabaadoo ah in saldhig Maraykanku laga siiyo saldhig military Berbera. Aad ya okay. Arrinkaas Somaliland maxay ka tiri? Gebi ahaanba Somaliland arrinkaa waxay sheegtay inaan laga soo barakicin karin dadka Islaamka waddankooga, inay si wanaagsan weliba ay ku deganaadaan, arrinkaasna ay ka soo horjeedo marnaba, balse military, saldhigga military ay ogoshahay. Aad iyo aad. Dhanka kale, saddex waddan ayaa loo waday. Saddexda waddan waxay kala ahaayeen Suudaan, Soomaaliya iyo Somaliland. Somaliland way hadashay, mas-uuliyiinta Suudaanna way hadleen, Soomaaliyana way hadashay. Saddexdiiba way diideen in laga soo barakiciyo dalka Islaamka waddankiisa. Aad iyo aad. Somaliland dib ayay u wada hadleen Maraykanka. Arrinka waxaa la isla ogaaday oo ah saldhigga Maraykanka in Berbere laga siiyo, taas ay ku kala beddeshaan ictiraafka. Soo dhowaada, war farxad laa ini hayaa, qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan.
Sheeko aad iyo aad u xiiso badan ayay jariiradda Associated Press saaka qortay. Sheekadan waxay quseysaa Soomaaliya, Somaliland iyo Israa'iil iyo Maraykanka. Ballanqaad aan dhehe, shuruud waxaa jirto lagu xiray Maraykanka iyo Israa'iil. Shuruuday ku xireen Somaliland si Somaliland dal loogu aqoonsado. Maxay tahay shuruudan adag ee lagu xiray? Ma ka soo bixi doonaan reer Somaliland shuruudan? Qaybta dambe ee muuqaalka uga jawaabi doonaa, adigaa yaabi doontid. Laakiin marka hore waxaan rabaa inaan si toos u caddeeyo, aniga wax fikrikayga ah kuma darsanayo muuqaalkan. Maqaalkii aan soo akhriyey ee Associated Press saaka ee qortay ay ujeedaan, kaas keliya si toosa idinku turjumaya. Waaya, horta sheekada waxay ku bilaabatay Donald Trump wuxuu yiri waa in laga raro 2da milyan ee Falastiiniyiinta ah ee Qaza degan, gebigooda waa in laga soo raafo, dhulkaasna anaa la wareegaya, goob ganacsiyaa ka dhigaa, yiri mogtaa waa dhisaya. Marka Falastiiniyiinta 2da milyan ah yaa qaadanayo ee halkee la dejinayaa? Aw Trump ha soo boodee iyo Netanyahu kulaha dalal muslimiin ah aa la geenaya 2da milyan ee Falastiiniyiinta ah. Waxaa ka mid ah dalalka ay xuseen ama goobaha ay xuseen, waxaa ka mid ah Suudaan iyo Soomaaliya iyo Somaliland. Marka maqaalka saddexdaas qeybood ayuu si fiican oga hadlaya. Waaya, horta warka aan ku bilawnaya, waxaa jiro dad diblomaasiyiin ah oo labadan dal matalo, Israa'iil iyo Maraykan. Diblomaasiyiintan waxay xiriir toos ah la sameeyeen, waa sidii saxaafadda ay qorayso, madaxda ama maamulada Somaliland iyo Soomaaliya iyo Suudaan. Suudaan markii qorshihii loo soo bandhigay oo Falastiiniinta inay qaataan, Suudaan gebi ahaanteeda wuu iska diiday, gaashaanka u daruurtay. Suudaan waxay tiri: "Aniga waxaas yaala ii keenin, ma rabo, ma qaadinayo Falastiiniinta, dhulkaasi iska leeyihiin, ha joogaan." Waayahay, saxaafadda ama Associated Press markay wacday oo ay la xiriirtay reer Somaliland iyo Soomaaliya, Muqdisho, oo ay ninka wariyaha uu weydiiyey Ma idinla soo xiriireen Maraykan iyo Israa'iil? Somaliland gaashaanka u dururta, waxay tiri aniga wax xiriirana ma dhex marin Maraykanka iyo Israa'iil. Sidoo kale Muqdisho ayadana waxay tiri wax xiriirana ma dhex marin Israa'iil iyo Maraykanka. Laakiin sheekada waxaa kashifay raggii diblomaasiyiinta ahaa ee Maraykanka iyo Israa'iil ka socday. Waa kaas caddeynta ujeedaan, ayagaa yiri qaab sir ah aa u wada hadalnay Soomaaliya iyo Somaliland. Warwarka haddaa idin caddeeyo, Soomaaliya iyo Somaliland way diideen oo ma rabaan sheekada inay public tagtano. Waxay dhaheen anaga xiriirna ma dhex marin Maraykan iyo Israa'iil. Maraykan iyo Israa'iilna waxay taagan yihiin wuuna dhex maray xiriir, laakiin xiriirka xiriir siroo ahaa oo hoosoosay ah, looguma talagelin in la ogaado. Sheekada weli fataada warkaas saxaafadda qorayso. Yaa gardaran marka, walaalkeygiyo, yaa gardaran? Aniga kule waxaa isleeyahay waa lala xiriiray, way wada hadleen, laakiin Somaliland iyo Soomaaliya waxbay naga qarinayaan haddaan shicibka Soomaaliyeed nahay, maadaama qadiyadda Falastiin meesha loo joogo. Qaybta ugu xiisaha badan waa kana, dhagaha fura. Ballanqaad waxaa jiro intaan u gudagelin shuruudda adag ee la hordhigay Somaliland. Ballanqaadka muxuu yahay uu Maraykan iyo Israa'iil ballanqaadka ay u sameeyeen Suudaan iyo Soomaaliya iyo Somaliland? Horta muxuu yahay ballanqaadka? Kaalinta koowaad waa lacag. Wataa saxaafadda qoris, waa lacag, lacag abo. Waxay taagan yihiin Israa'iil iyo Maraykanka sidii waagii, fiiri wakaa sida ugu jeedaan qaybtan, sidii waagii markii Abraham Accord la galay oo Israa'iil ay la heshiisay Morocco iyo Suudaan iyo Qatar, dalal ay ka mid yihiin. Markii Israa'iil lala heshiisiiyey, lacag fara badana dalalkan loo qaaday oo Suudaan ay qaadatay oo Morocco ay qaadatay oo Qatar ay qaadatay. Marka Maraykan Israa'iil qorshe waxay la imaadeen Abraham Accord number 2 aan sameynaynaa, Soomaaliya iyo Somaliland kasta qaata, kasta qaata, waxaa rabnaa idinka fushano aa la dhahay. Horta taas waa mid. Midda kale waa amnigoodaa la sugayaa oo maxaa la dhihi jiray, hadda waa ogtihiin haddii si loo fiiriyo Maraykan Israa'iil dalalka inta badan waxay ku qabeystaan ama meel ku waabsadaan ammaankiina sugeynaa, diyaaradaha meesha keenina, wax saas noocaas mujeedaa. Qaybta marka waxaa rabaa qaybta hadda ka jawaabeynaa Somaliland shuruudda adag ee lasoo hordhigay maxay tahay si Maraykanka uu u aqoonsado dal ugu aqoonsado, Israa'iilna dal ay ugu aqoonsato. Somaliland ma fulin doontaa shuruuddan? Sida caddeynta uga jeedaan saxaafadda oo Associated Press, waa jaraa'idada la aaminay ka mid tahay, Somaliland waxaa loo soo bandhigay in ay ka tanaasusho qadiya.
Waa tahay, intiini la socotay wararkii shalay aan idiin soo gudbinay, Maraykanka iyo Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inay xiriir la sameeyeen mas-uuliyiinta Suudaan, Soomaaliya iyo Somaliland si dadka Marinka Gaza ku dhaqan inta looga barakiciyo oo looga qaxiyo deegaanadooda la geeyo deegaanadaasi. Arrintaas si adag ayaa waxaa u beeniyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters, ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in Soomaaliya sinaba aysan ku aqbalayn in dadka Falastiiniinta laga barakiciyo deegaanadooda, iska badaa in la keeno Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in ay xaq u leeyihiin dadka Falastiiniyiintu in si nabada deegaanadoodii ay ugu noolaadaan. Waxaana hoosta u ka xariiqay in Soomaaliya gebi ahaanba ay ka soo horjeedo arrintaasi barakicinta iyo in xoog loo adeegsado dadka Falastiiniinta laga barakiciyo deegaanadooda. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ayaa isna u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in aysan jirin wax arrintaasi ah oo Somaliland ay aqbalayso. Laakiin waxaa kale oo kasii horreeyey Soomaalida, Suudaan oo iyana si adag arrintaasi uga hortimid oo sheegtay inaysan aqbali doonin go'aamadaasi. Waa tahay, macluumaadkaasina wixii ku soo kordha.
Baryahan warar aad u farxad leh ayaa soo socda. Channelkayga ku xidhnow, like-ta, subscribe-tana all ka dhigo suu mar kasta kugu soo dhaco wararka cusub. Aad iyo aad bal haan sii daawana weli.
Aqalka Cad ee dalka Maraykanka iyo madaxtooyada Somaliland ayaa yeeshay wadahadal diiradda lagu saarayo heshiis suuragal ka dhigaya in Somaliland aqoonsado Maraykanku, islamarkaasina Maraykanka taa beddelkeeda uu helo saldhig ciidan oo uu ku yeesho xeebaha Somaliland. Sida uu baahiyey wargeyska caanka ee Financial Times oo soo xiganayay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka, ayaa sheegay in xogta ku kooban tahay wadahadal labada dhinac ay yeesheen, balse aan weli la gaadhin natiijo buuxda. Dowladda Maraykanka ayaa waxay danaynaysaa inay saldhig militari ka hesho Xeebaha magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, halka ay Somaliland doonayso in calankeedu uu qayb ka noqdo Qaramada Midoobeyn ee dunidu ay ku kulanto. Dekadda magaalada Berbera ayaa kulaalaysa gacanka Cadmeed, waana meel xilligan si weyn loo danaynayo, islamarkaasina wadamada beesha caalamku ay isha si weyn ugu hayaan tan iyo intii ay dowladda Imaaraadka Carabtu maalgashi ka bilowday magaalada Berbera. Marinkan oo muhiim ah ayaa waxa uu noqday isha keliya ah ee ay dunidu ilaa hadda indhaha ay ku hayso, waana meesha keliya ah ee sida tooska ah looga weerari karayo Xuutiyiinta ka dagaalama waddanka Yeman. Xukuumadda Somaliland waxay hore shaaca uga qaaday inay diyaar u tahay inay Maraykanka kala xaajooto aqoonsigeeda, islamarkaasina ay eegto waxyaabaha Maraykanku uu maagan yahay. Balse sida uu baahiyey majalada caanka ee Financial Times uu ka helay sarkaalka Ameerikaanka ah, ayaa waxa ay muujinaysaa isku soo dhowaansho la xidhiidha madaxtooyada Somaliland iyo Aqalka Cad ee Maraykanka.
Xidhiidhkii ugu horreeyey ee Washington ay la samaysay madaxtooyada Somaliland. Waxa uu sheegay inay bilaabeen wadahadallo ku saabsan heshiis suurtagal ah oo lagu aqoonsanayo ama loogu aqoonsanayo Somaliland dowlad dhab ah, taasi oo lagaga beddelanayo in loo raro qaxooti ama dadka reer Falastiin iyo saldhig military oo laga dhisayo meel u dhow dekedda Berbera ee xeebta Badda Cas. Labadaa qodob ayaa yacni uu sheegay inay qayb ka yihiin. Okay, aynu ka soconno. Hawshu waa waxaa weeye waa fiican tahay, meel fiican bay maraysaa. Aynu ku sii soconno. Marka qofka oo ku tilmaamay yacni arrintu inay tahay bilowga wadahadalka, yacni xidhiidhku ma aha mid yacni wax laysla fahmay ama wax laysla qaadaa dhigay ama meele laysla mudmuday ee waxaa Maraykanku la sameeyey xidhiidh bilow ah Somaliland baa layidhi. Okay, waxaana uu sheegay in Washington ay kor u qaaday suurtagalnimada in qaxootiga laga raro Maraykanka iyo kan Gaza laga daabulayaba la isugu geeyo Somaliland.
Waxay markiiba soo wariyeen in Somaliland recognized country ay noqon doonto sida ay saansaantu ku socoto. Saansaantan markii aan eegnay dunidu qaabka ay Somaliland u hadalhayso, sanadaha soo socda Somaliland waxay ka mid noqon doontaa, bay leeyihiin, saaxadaha lagu jaangooyo siyaasadda adduunka bay qayb ka noqon doontaa Somaliland. Maanta Maraykan iyo Yuhuud inay ku dhiiradaan oo yidhaahdaan saddex waddan oo ku yaalla Afrika ayaan wada hadal kala yeelanay shacabka marinka Gaza degan ee Falastiiniyiinta in loo raro, oo Suudaan ay ka mid tahay. Suudaan cidda haysata waan ka warqabnaa, cidda nooca u kala jebisayna waan ka warqabnaa. Soomaaliyana ay ka mid tahay waa ka warqabnaa. Soomaaliyana waxa saa u walaaqaya ee fartii iyo gacanta kula jiro waa ka warqabnaa. Somalilandna ay ka mid tahay. Haddaba maanta Maraykankii iyo Yahuuddii haddii ay leeyihiin saddex waddan oo Afrika ku yaal ayaan kala hadalnay masiirka shacabka reer Falastiin ee Amerika Gaza degan in la dejiyo, saddex waddan ya waddanka Suudaan, waddanka Soomaaliya iyo waddanka Somaliland. Saddexdaa waddan bay maanta dunida qorayaan. Halkaas maxaa ka soo baxday? Somaliland in magaceedii maanta dunida u yaal. Lababa waan ku sababeynayaa. Marka koowaad, Imaaraadku wuxuu horseedka ahaa, uu hogaaminayey Muuse Biixi intuu xilka joogay Somaliland, intuu joogay oo baddii iyo dhexdiina Xuutiyiintii inta fadhiisteen ee maraakiibtii Yahuuddu ay lahaayeen wada afduubanayay. Imaaraadku wuxuu go'aan ku gaaray fariisimo ciidan oo Yahuudeed in laga siiyo Somaliland. Arrintaa waxaa gadaal ka riixay oo jiidayey Imaaraadku ah. Waa la wada socotaan, websaydyada adduunka iyo Google haddaa ku qorto way soo wada baxayaan. Imaaraadku Suudaantan waxa saa u walaaqaya ee qasaya ee ciidamadan Dacmu Sariic la yidhaahdo ee maamulkaas militariga ah ku kacsan ee dhibaatada intaa le ka geystay Suudaan waa qolyahan ay soo abaabuleen nimankan Imaaraadka ah. In la yidhahdo Suudaan baa shacabkii Falastiiniinta marka Gaza degan la geenayaana waxaa ka dambeeyey waa Imaaraadka. Soomaaliyana dee Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku yihiin iyo qaabkay isugu dhow yihiin waa la wada soconaa, dhammaanteen waa wada ognahay. Ta Xasan Sheekh Maxamuud markaan ka soo gudbo, Cabdiraxmaan Cirro inta uu joogay Somaliland wax badan baa iska bedelay dhanka miisaska iyo wada fariisiga dowladaha. Marka la yidhaahdo Somaliland intuu Cabdiraxmaan Cirro joogay wax badan baa iska bedelay. Waxaa iska bedelay waxaa ka mid ah in maanta Yuhuud iyo Maraykan ay yidhaahdaan saddex waddan oo Afrika ku yaalaan Falastiin u rareena, oo waddanka Somaliland uu ka mid yahay, in la yidhaahdo another level waay. Qofka lama xaqiro, another level waay. Arrintaana waxaa fududeeyey waa Imaaraadka Carabta oo kalsooni buuxda ka haysta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintu bannaanka iska taalaa, way caddahay. Waxaa ka mid ahaa ayaan dhoweeto shirkii waddamada adduunka ay ka wada qaybgalayeen Imaaraadka, kursigii Xasan Sheekh Maxamuud loogu talagalay yaa fadhiyey? Waxba yaanan qarsane, kursigii la rabay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku fariisto yaa ku fadhiyey? Cabdiraxmaan Cirro ku fadhiyey. Marka arrintan waxaa fududeynaya oo Somaliland saaxadda siyaasadda adduunka maanta keenaya, u soo hogaaminaya, waa Imaaraadka. Xasan Sheekh Maxamuudna kalsooni bay ka haystaan. Kiiskaas way xiran yahay. Marka waaya, haddaba raritaankan shacabka reer Falastiin loo rarayo saddexda waddan ee waddanka Somaliland iyo waddanka Soomaaliya iyo waddanka Suudaan, sida adduunku maanta qorayo loo rarayo, Somaliland way ka soo jawaabtay, waxayna tiri xukuumadda Somaliland ma jirto wax wada hadal ah oo ay la yeelatay ama Israa'il ha noqoto ama Maraykan ha noqoto oo ku saabsan arrimaha shacabka reer Falastiin sidii meesha looga rari lahaa. Haba yaraatee ee ma jirto wax wada hadal oo arrintaa aan ka wada yeelanay, ayay Somaliland soo sheegtay. Weliba calamadii Somaliland baa Aljaziira iyo adduunkiisaa oga babanaya maanta, oo macnaha waxa weeyaan ay laleeyahay waddanka Somaliland baa soo jawaabay laleeyahay. Cabdiraxmaan Cirro wax badan uu ka bedelay wallah. Sidoo kale dowladda Somaliland sida ay sheegtay ama mas-uuliyiin ka socdaba ay sheegeen, wax xiriir ah oo arrintaa ku saabsan oo Maraykan ama Israel ay kala yeesheen ma jirto. Somaliland markiiba arrintii bannaankaasay iska marisay. Muhiimaddu in Somaliland ay soo jawaabto muhiimaddu ma aha. Muhiimaddu waxa waaye maanta in Maraykan iyo Yuhuud ay leeyihiin saddex waddan oo Afrika ku yaal baan kala hadalnay in shacabka reer Falastiin loo raro. Waa ayaa muhiimadda ah, ee muhiimaddu ma aha in Somaliland ay soo jawaabto, muhiimaddu ma aha taa. Marka aan qodobka meel wada dhiganno, ayaan dhoweeto shir ka dhacayay magaalada Nairobi oo arrintaa lagu falanqeynayey, dad badan oo indheergarad u dhunduleelo siyaasadaha Soomaaliya iyo Bariga Dhexe iyo Afrika iyo aad ugu dhunduleelo waxay markiiba soo wariyeen in Somaliland recognized country ay noqon doonto sida ay saansaanta ku socoto. Saansaantan markii aan eegnay dunidu qaabka ay Somaliland u hadalhayso, sanadaha soo socda Somaliland waxay ka mid noqon doontaa, bay leeyihiin, saaxadaha lagu jaangooyo siyaasadda adduunka bay qayb ka noqon doontaa Somaliland.
Haddii aad ilaa dhammaadkii la joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Channelkayga subscribe, like tana adaan kugu leeyay. Wax kasta ood commentina eeg, commentiga iga soo weydii. Aad baad u mahadsan tihiin. Reer Somaliland, guul iyo goboni.